31-ka May dee laba nasiib baa leedihiinoo nasiib waxa weeye taageerada xisbiga Kulmiye, nasiibka labaadna waxa weeye jaamacaddii baa ku dhowdihiin Hargeysa, jaamacaddii weynayd oo dad wax bartay baa noqonaysaa mar haddaa aqoon deris la tihiin. Waxaan hal fariin, hal waxu mar idinka codsanaynaa: weligiin Kulmiye ahaydeen. Markii doorashooyinkii hore ka dhacay gobolka Maroodijeex, degmada 31-ka May waxay ahayd degmadii ugu codadka Kulmiye ugu codka badnaa bay ahayd, muxuu ahaa, degmooyinka gobolka. Waxba isma bedelin, waxba isma bedelin. Dadka sharaxanina waa dadkii raggii, ragga sharaxanina waa raggii aad garanaysaan, xisbiguna waa Kulmiye. Halkiinnii ha ka dhaqdhaaqina, halkiinnii ha ka dhaqdhaaqina, Kulmiyaa tihin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Axmed, muxuu ahaa, 31-ka May, guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran, heer gobol iyo haween weynaha Kulmiye, gaar ahaan degmada 31-ka May. Waxaan idin leenahay waxa weeye waa la tartamayaa, colaadi ma jirto, dhibaata ma jirto, waa la kala xoroonayaa. Nin waliba ama degmo waliba ama taageerayaal waliba waxay ku xoroonayaan xisbigay ahaayeen. 31-ka May Kulmiya ahaydeen, maantana Kulmiyaa tihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.